Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysigan gaaban oo aan ka qaadayo wasiirkii hore ee boostada iyo isgaadhsiinta Soomaaliya, ahna safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u jooga dalka South Sudan, Jaamac Xasan Khaliif, oo aan waraysigan diiradda ku saareyno xaaladaha taagan ee dowladda guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan gobolada SSC. Mudane safiir, waa kusoo dhaweynaya marka koowaad, soo dhawow.
Waa dhawaa, waa mahadsantahay Shucayb.
Soomaaliya waxaa ka taagan xiisado siyaasadeed oo qaangaadhay, iyadoo mararka qaarkoodna dadka siyaasadda oo darasa yidhaahdeen 30 sano oo xayday Soomaaliya la rabay in la dhiso, weli lama hayo jidkeedii. Dadka odorosa ama u dhunduloola arrimaha Soomaaliyana waxay leeyihiin waa la isku wada barbar dhacay. Bal si guud xaaladda Soomaaliya haddaad xog naga siiso.
Soomaaliya runtii xaalado badan bay soo marto oo dhib badan oo adag. Dad kacay oo guryihii ay fadhiyeen ka kacay oo wax walba ka lumeen baynu noqonnay. Gacmahooduna isku burburiyey oo isku macnaha tirtiray runtii. Cadow kasta ha yimaado, laakiin waxay ka timi gacanta Soomaaliya, gacmaha Soomaalida. Marka dhaawaca gaari baa aada u weyn, kii midnimada, kii nabadgelyada, kii sharafta shacabka Soomaaliyeed, dowladnimadii gacanta lagu hayay, wixii oo dhan baa burburay.
Taasi waa calaamadaha qaran jabay ama dowlad gebi ahaanba baruurtay. Waxaad soo hadal qaaday sida ay muhiim u tahay midnimada in dadka la isku keeno lagana dhigo qorshaha koowaad ee dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu siyaasadda mar kale kusoo galay Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la-ah. Taasi may shaqayn weydey?
May, waa thiimka dowladdan hogaanka madaxweynuhu u yahay Sheekh Maxamuud, Madax Sheekh Maxamuud, wayna shaqaynaysaa. Waana runtii keenaysa wey. Waxaan rabaa inaan kula wadaago hal wax. Waad aragtay soo maaha, Soomaalida dad badan oo Soomaaliya oo madaxweynaha ka hadlaya, wuu dhoofay, wuu qaaday, xagguu aaday, soo arag oo issue, national issue laga dhigayo. Madaxweynuhu shaqadiisu waa inuu caalamka, ummadda Soomaalida, waddanka Soomaaliya caalamka ku xidho. Waa oday, waa geed fadhi weeye. Waa inuu jiheeyo qaranka, jiheeyo. Waa inuu runtii tasdiiqiyo oo saxo shaqada socota ee waddanka ka socota. And of course shaqo kasta oo la qaldo iyo mid kasta oo la saxo hoggaankay aadaysaa mar walba, hadday faa'iido hadday khasaare leedahay. Laakiin waxaa la rabaa waddankan meesha uu taagan yahay qof waa ku filan yahay, waddo waa bixin karaa shakhsi fiican oo hogaamisa madaxweyne qaranka kale. Laakiin waxay u baahan tahay in laysla jaan qaado oo qof walba shaqo qabto, hay-adaha qaranku shaqeeyaan. Waxaa laga shaqeeyo aan kula wadaagayaa inuu yahay xilligan xilligii ugu badnaa intii aynu burbur ku jirnay ee la farageliyey, ee la sameeyey siyaasado qaranku shaqayn karo, hay-adaha qaranku shaqayn karaan. Oo anigu aan markhaati ka ahay. Tusaale raba inaan kuu sheego, hay-adaha xil intaas oo waxaa ka mid ah siyaasadaha qaranku shaqeeya, wasaaradaha ku shaqeeyaan, institution ku shaqeeyaan, bolisiyada in la bilaabo sidii caalamka loo shaqeyn lahaa. Waxaa jira waxyaaba fara badan oo Soomaaliya kusoo kordhay, caalamka kusoo kordhay, oo u baahan in la jaangooyo oo la dhigo saldhiggii la sameeyo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan xogta, xogaha in la ilaaliyo qaranka, amniga siyaabo kale loo dhaqmo. Amniga kii aynu naqaanay qorigii qofkii waa ka duwan yahay caalamka hadeerto. Waxyaabahaas oo dhan oo la sameeyo, laga wada hadlay, waxay u baahan in lagu sameeyo implementation, lagu sameeyo implementation oo la dhaqaajiyo. Marka madaxweynuhu, waxaa kaloo jira marka hay-adaha qaranku inay dad qualified ah oo loo qaateena oo karti leh oo ummaddan, madaxweynuhu de waa hagihii qaranka. Marka in la helaa la rabaa.
Adaa wataan kaa dhexgalo. Madaxweynaha waxaad ku tilmaantay in siyaasaddiisa arrimaha dibadda ay tahay mid wanaagsan, tii ugu fiicnayd intii qaranku soo dhismayay.
Xataa gudaha waa kula wadaagi karaa.
Laakiin taasi ra'yul caalamka iyo guud ahaanba dadka u dhuundaloola arrimaha siyaasadda waxay ku
Yaad ma waxaad weydiinaysaa?
Laakiin midaan kuu sheego, dhammaanba madaxweyne Xasan Sheekh siyaasad dagaaladii diblomaasiyadeed u galay waa ku fashilmay.
Waxaan qabaa, waan rabaa inaan kula wadaago. Horta sida waxaan rabaa, qofku wuxuu yaqaano ka hadlaa.
Dan gaarahoo hadda igaga lunsanay ma jirto inaan been sheego. Oday Soomaaliyeed baanahay, xogaal baanahay, waan soo shaqeeyey. Xashi fahmida waan aqaan, madaxweyne waan aqaanaa. Waxa socda Soomaaliya waan ogahay. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ah: yaad weydiinaysaa raacdada qaranka in wadda qaranka la raadaco oo la raadiyo? Ma waxaad weydiinaysaa ninka banaanka la taagan ee kursigaas arka ee la taagan ciidanka qaranka waa burburay ee caalamka la shiraya ee dowladda Soomaaliya fashilaya? Mogtahay miyaad maya sidaba diye siyaasiyiin dad Soomaaliyeed oo la yaqaano oo madax soo noqday oo meelba taagan baa jira, ma arag oo hadlaya. Waxaa jira hadday ogaan lahayn xaaladday ku sugan ee Soomaalida ku sugan tahay, waxaan ma sameeyeen. Tusaale ama u naxayaan. Waxaa la yidhi ilmayaa doona lumay ninaan dhalin baa kana dheerayn. Madaxweynuhu wuxuu ku jiraa shooladii dad shaqeynaya, shooladii ku jiraan. Markaad banaanka taagan tahay ee qof kubadda ciyaaraya, qofka daawanaya ka daawanaya, inta badan wax arka, wax badan arka. Waxay u baahan tahay sixitaan. Waan soo dhaweynayaa, waana qabaa in la isugu tago. Madaxweynaha lala taliyo, raalli ahow, madaxweynaha lala taliyo, maamulka dowladda lala taliyo, la challenge gareeyo, runtii cleanly la challenge gareeyo. I do accept that. Waan ogolahay, waan rabaa isna wax dhegeysto, waa sax.
Laakiin madaxweynuhu Albaabada waa ka soo laabtay.
Fiiri, fiiri, adeer. Albaabada waa furan yihiin. Haddaan kuu sheegay inay furan yihiin. Anaa markhaatiga inay furan yihiin, waa furan yihiin, laakiin yaa garaacaya albaabka? Qofka kalsoonida lahaa ee gobta ahaa ee xishoonayay, fiiriya, ee aan isku xidhayn anigu ego intuu igo yeesho oo keligiiba. Albaabka waa in si fiican loo garaacaa madaxweynaha, nicely waa in loo garaacaa. Yaa madaxweyne, halkaasi waa in lala hadlaa, laakiin banaanka ka garaacaya sax ma. We need to knock the real door.
Laakiin madaxweynaha aad siyaasadiisa aad la dhacsan tahay, mudane Safir, dowladda hadda aad ka tirsan tahay adiga. Muddo yar gudaheed Etoobiya Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku tilmaamay cadowga koowaad ee Soomaaliya. Muddo yar kadibna waxau ku tilmaamay saaxiib iyo walaaldhaba.
Etoobiya waad la socotaa, 13 milyan, 13 milyan qof oo Soomaaliya inay haystaan oo ay haystaan xukumaan iyagu oo Etoobiyaan yihiin, sheeganayaan inay Etoobiyaan yihiin. Soo ma ogid in gobol Soomaaliya ku dhex jiro? Soo ma ogid macnaha Soomaaliya, Soomaali, dad badan oo Soomaaliya oo madaxa oo degan baa jirta Etoobiya, soo ma?
Yes.
Oo ka shaqeeya siyaasadda Etoobiya ka shaqeeya, ta Soomaaliya aan ku jaango'nayn. Fiiri, Etoobiya Soomaaliya way joogaan. Soomaalidaana ninba gaar u raadsanaya. Fiiri, inaad mashaakilka sida dhowr xaba sibaa loo xaliyaa. Mar waa la gooyaa, mar waa la noolaadaa, mar waa la yareeyaa. Marka haddii ay aragtida qaranku noqoto in meelaha qaarkood si fudud loo dhaqmo, way habboon tahay, laakiin inaga shaqayn madaxweyne waa dhoof shaqayn taala maaha. Fiiri, national issue maaha. Madaxweyne qolosha national issue maaha. Maxaa kasoo baxaa la rabaa? Maxaa kasoo baxay? Aniga tusaale ku sheegaya, safiir baana. Marka madaxweynuhu coalition uu la shiro ama dowladdu coalition yeelato sida Eritrea, Egypt iyo Soomaaliya, ad ogtahay, triangle, haddana ay noqoto in Turkiga iyo Ethiopia Soomaaliya shirto, waa triangle kale. Ogow, way is eeganayaan. Waddankeenu wuxuu noqday proxy zone, war zone. Wadamo badan buu noqday. Marka aniga maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inaan matalo qaranka Soomaaliyeed oo safiirada ila jooga ee wadamadaas haya ee i imaanaya amaan sarkayno inaan ka iibiyo siyaasadda Soomaaliyeed qaranku leeyahay. Fiiriya, yaa laga rabaa? Qof kasta oo Soomaaliya oo mas'uul saasa laga rabaa. Lagama rabo inuu madaxweynaha iyo daba galo oo criticize gareeyo lagama rabo. Waxaa laga rabaa maxaynu helaynaa. Qof Soomaaliya oo waddanka iibin karaa ma jiro oo xaq u leh. Qof Soomaaliya oo qayb qaybin karaa ma jiro oo xaq u leh. Fiiri, waxaan adiguna inaad noqoto qofku noqdo inuu isagu yahay the only person solver, inuu noqdo problem qof kaliya xallin kara, sax maaha. Dowladda Soomaaliya ee maanta Madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweyne ka ah. Runtiina wax badan, runtii waxaan rabaa inaan hal wax kula wadago. Maalin baa qoladooda arkay doodaysa Soomaaliyeed 10 helicopter oo military loogu talagalay. Waxbaa socda afar macnaha tusaalaan ku sheegaya mogta meelaha badan baynu meelo fiican ka maraynaa. Wax kale inaga qaldana, inagaa qaldayna. Inagu waxaynaan qaldinna cid kale qaldi mayso. Waxaan rabaa in dadkan iyo dalkan waxaa ku jira tuhun siyaasadeed, tuhun baa kula jira. Tuhunna yaqiin baa caddaysa. Doorashada loo socdo ee laysku laynayo ee Soomaaliya tirteeda bannaanka la geynayo ee la wiiqayo ma shaqaynayso. Qaranku waa ku dumaya. Nin kastoo xoog laho, sharaf loo karti lahna waa dumaya.
Waayahay, Etoobiya ayaan su-aashan kaa weydiinayaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Waxa uu yidhi waan soo xidhay kanaalkii oo ula jeeday maamulada Etoobiya u tegi jiray. Yaa dib u furay?
Xiriirka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo lahaa Etoobiya macnaha waaba la yaqaanayba, almost waa isku milmeen Soomaalida Etoobiyaanku, waa isku milmeen baa la odhan karaa xilligaa. Fiiri, haddaadan shaqo qaban, shaqooyinka taagtaagan, mashaakilaadka taagtaagan hadda inaga ina haysta, waxay u baahan yihiin in la liisgareeyo. Maxaa Soomaaliya carqalad ku ah? Marka la liisgareeyana mid walba marba mid la qaado, la yidhahdo xalino. Fiiri, may maqlaysaa? Xamar markaan anigu tegay, wasiirka noqday dowladda Xasan Sheekh soo noqotay xilligii labaad, Xamar waxaa ka jira anigaa og, wasaaradda leegay waxa ka jira anigaa og. There was no institutions effective bay kama jirin. Xamar iyo kuwa hadda lala dagaalamaya way dhex deganaayeen, lacagay kala qaadanayeen, waddanku si kale u ahaa. Bimacnaa kelima, macnaha waxyaabihii Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu qabtay wanaagsan uu lahaa isagu lahaana inuu qeexaa laga rabaa. Dadka Soomaalida la sheegaya wuxuu qabtay wanaaga, waxa uusan qaban ee ama ka soko dhacay ama qaldayna waa la sheegaya, soo ma? Waxa in la personal gareeyana sax maaha. Sideedabana waxaa dadka ugu liita dadka challenge iyo wada tartansiyaa ugu liita. Maxamed wuxuu qabtay, hadduu Soomaalida wuxuu qabtay madaxweyne Farmaajo waa well and good. Haddii Xasan qabtana waa well and good, soo ma? Marka waxaan rabnaa
Aan midda aan kula wadaago. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku celcelinayay in doorashadii qof iyo codka ahayd ee madaxweyne Farmaajo soo bandhigay uuna rabay inuu ka qabto dalka inaysan suurtagal ahayn. Waktigu waa waktigii, wax badan isma bedelin. Siday suurtagal u tahay doorashadu hadda qabanaya?
Tusaale, waxaan halkaa waxaan kaga jawaabay, taqaanaa, markaad adigu rabto inaad wax bedesho, isbedelku wuu dhib badan yahay. Doorasho qof iyo coda dad siyaasad baa rabin oo aan dantooda ka dhex arag. May maqashaa? Dadkaasi waxay samaynayaan wax alla wax lagu joojin karo, iyagoo shukur kordhu samaynayo oo wax kala isticmaalaya, bulshada wax kala u sheegaya. Bulshadan kala tagtay, qabiilku burburiyey ee kala tagtay, wixii isu celin lahaa kama hadlayaan. Waxay ka hadlayaan wixii Xasan target gareyn lahaa kursiga iyaga sahlaa ka hadlayaan. Ma faham macnaha? Wax kale laga hadli maayo. Haddii madax, anigu waxaan ku taageeraya soona jeedinaya, hadduu Xasan Sheekh Maxamed xoog karo inuu doorasho qof iyo coda qabto, nin inuu dhegeysta maaha, ninna qofna inuu dhegeysta maaha. Hadduu qaban karo, xoog karaan ku yidhi. Waayo Waxaan ula jeedaa in doorasho la galo qof iyo coda soo wanaaggeena maaha.
Maxaad ula jeedaa?
Hadhade waxaa burburaya 4.5. Dadkii Soomaalida caqliga lahaa baa imaanaya, shaqay helayaan, way shaqaynayaan, waddanku meesha ku kacaya, soo ma? Waxaan ku idhi 4.5 intaan ku jirno qarnimadeena waxaa khatar ba ku suganta. Intaan ku jirno sistemada noocan kala duwan ee dividerka ah ee blockska ah, khatar ba ku sugannahay, dowladda waan helmayn. Marka hadduu inuu xoogo, waxaan ka wadaa mabda'a uu la yimi ee ah waan jiiraya. Anigu waxaan dee xogaal baan ahay baan ku leeyahay. Fiiri, way adkayd, waxaa la shabaab hala dagaalamin, way adkayd in laga hadlo dastuur laga hadlo. Waxaa sheegaya in la dagaalamayo, sabab la dagaalamayo in laga hadlo dastuur laga hadlo, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka, madaxda Soomaalida baa sheegaysa. Way qeexan tahay.
Mudane ambassador, su-aashaan ku weydiinaya: maxaa suuragal ka dhigaya doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu ka qabto Soomaaliya, iyadoo xaaladaha taagan ee aan la iska qarin karin ee waaqica la wada arkayo?
Give him chance, waqti sii. Fiiri, Soomaalidu ma og tahay inay doorasho qabsato every 4 years, 4 sano kasta? Haadhade xaalad kasta aan ku jirno waa gaaraynaa, wayna suuragal. Taanada ah lagu noqday iyo hebel baa yidhi mar waxaa inaga waxaan inaga iska leh.
Laakiin saacaddu way kasii dhamaanaysaa madaxweyne.
Waxba dhibaato male, mushkilad male. Horta waka mushkiladu waa taa. Mushkiladu waa markaad waqtiga eegato ee baxsato. Waqti ma baahda, xal baad u baahan taha. Waqti ma baahda, hal sano iyo 2 sano qiimo male waxaas. Haddaad xal ku gaadhayso.
Marka ma waxaad qabtaa in waktiga madaxweyne ku darsado?
Dee miyaa la gaadhay waqtiga? Maxaa looga hadlayaa? Fiiri, weli wax badan baa hadhay la qaban karaa. Hal sano iyo bar waxbaa lagu qaban karaa. Wax badan baa hadhay, waxbaa bilaaban. Mogtahay, waxaa la bilaabay maalintii madaxweynaha la doortay Soomaaliya baa la bilaabay dastuur, hawsha ka dastuurka in laga hadlo, wax isbedelaan. Waxaan rabaa inaan arrintaa kaga baxo. War hybrid system madaxweyne prime minister intuu keeno usan la hadli karin oo qabiilaysan, Soomaaliya meesha kaga kici mayso.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu rabaa inuu safar ku tago magaalada Laascaanood. Waa mas-uulkii ugu sarreeyey ee safar ku tegaya Laascaanood tan iyo intii ay ka baxday gacanta maamulka Somaliland. Somaliland digniino isxiga ayay kasoo saartay arrintaasi, waxayna ku eedeynaysaa dowladda federaalku inay kicinayso colaad hor leh. Arrinta maxaa uga jawaabaysaa?
Dee wax meesha ku jira maaha. Waxyaabaha xaaraanta aynu xalaalaysanay weeye.
Somaliland gobol Soomaaliya ka mida weeye, waa Soomaaliya weeye. Madaxweyne Xashiqa madaxweyne waa Xamza, prime minister oo ah. Wax alla wixii doona hala akhriyo, soo ma garanaysa macnaha inay maanta noqoto oo laysla yaabo oo su-aal layska weydiiyo barnaamij macnaha ra'iisul wasaare Soomaaliyeed baa gobol Soomaali tegaya, maamul Soomaali tegaya, ceeb bay ku tahay dadka Soomaalida. Meeshana ma taalo, laakiin waxay caddaynaysaa ufuqeena si u hooseeyo meelaha qaarkood uga hooseeyo. Wax la sheegana ma aha. Ra-iisul wasaaruhu meel walba inuu taga weeye, madaxweynuhu meel walba inuu taga weeye. Go-aanka iyo fulinta dowladda iskale, dowladdu inay dhiirato weeye, gobol walba tagto, ee kalsooni la tagto, shacabka Soomaaliyeed waxa ku gadaaban eegto yaa laga rabaa. Ma fahanti? Maaha Khaatumo keliya waxba. Silver Khaatumo fiskeedu ma aha silver bullet solution maaha. Just it doesn't shouldn't be that way. Waa meel Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa degan. Of course dhibaatooyin badan bay soo martay SSC Khaatumo, wadagtu waxay soo martay ee dagaal la ahaa ee mushkilad ahaa. Maantana waa fiican yihiin. Dowladduna hore u tagtay. Anoo 44 xildhibaan wataan tegey, anaa keliga shan goor tegey, anaa wasiire.
Markay ka baxday gacanta Somaliland.
Maya, ka hor iyadoo ku jirto dagaal xabada dhacaa la duqeynayaan tegey, laba goor tegey oo dadka Soomaalida la xasuuqayo, SC xasuuq ka socdo. Marka dowladda Soomaaliya wadankan dowlado ah, tegitaanka ra'iisul wasaaruhuna waa waxa wuxuu quusinayaa dad badan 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 oo Soomaali u eg, laakiin wax kale ku jiraan.
Yaa Soomaali u eg?
Soomaalida, Soomaalidu haddaad danaha Soomaaliya u adeegaynin, Soomaali waa tahay, laakiin waad u egtahay, laakiin Soomaali ma tihi, wax kalaa tahay. Waxaan ka wadaa cid alla cidda dibadaabyada.
Laakiin Sool waxa ay maamul ahaan ka tirsanayd Somaliland.
Weligeed kama tirsanayn. Horta Somaliland waxaa la yidhaahdaa waa dhis, waxa weeye waa territorial integrity, macnaha gumaysiga weeye. Dadka deegaankan degan SC ma la socota inay yihiin qabiilka kale yahay Ingiriiska waxba la seexan, heshiis la gelin? Ma la socotaa? Ma la socota horta?
Waay, ku soco.
Adigu USP baa tahay, USP baa tahay, United Somali Party baa tahay, USP baa tahay. Fiiri, qabiilka meeshaa degani weligood lama saxeexan baan ku heshiis Ingiriiska, waa un la dhifidgeliyay, lala dagaalamay.
Laakiin Somaliland waxay ka talinaysay Sool in badan. Xaaladihii ka dhacay gobolkaasi ayaa keenay dagaal ka dhacay gobolkaasi, wuxuu keenay in Somaliland ay ka baxdo gacanta Sool, ay ka baxdo gacanta Somaliland, kadibna ay dadka deegaanka ku dhawaaqeen maamul iyaga leeyihiin.
Shucaybow, Shucayb, waxaan rabaa.
Marka su-aashan aan wasiir rabaa inaan ku weydiiyo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadda ma u muuqataa safarkiisa inuu colaad hor la ka abuuray gobolka?
Fiiri, sida dooda Somaliland iyo Khaatumo iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo dood saxa ma aha, dood saxa maaha doodeedu. Fiiri, hadday joogeen, haddaa dowlad Soomaaliya baa rabay mas-uuliyadda inay qaadato yaa la rabaa mar walba, ama tii tan ka horeysa ha tan haatee, mas-uuliyadda qaranka iyo waddanka Soomaaliya dowladda laga rabaa, waa number one. Doodaha noocan oo kale ay dadka kala fogeeyaan, isuma soo dhoweeyaan. Aniga waxaan rabaa qabiilooyinka waqooyi degani inay walaalihiin baan qabaa, inay heshiis yihiin baan qabaa, inay isdilin baan qabaa, inay wada noolaan baan qabaa. Siyaasadaha dhex yaalana waxaa qabaa in laga wada hadli karo anything. Haddii waqooyigu yidhahdaan qaarkood waa go'aynaa, meel baan gaarnaa, waa dood gaara. Kuwa kale waa go'i mayna, waa kuwan hadda isoo kale ma go'ayna, soo ma? Dooda meesha taalla waa taase, ha la isugu tago taas oo ha gaadho.
Waay, Somaliland hadda waxay idinku baaqaysaa inaad laba tallaabo dib u qaadaan si aysan goboladaasi colaad hor loo gelin.
Mas-uuliyadda waxaan u daynayaa maamulada dadka gacanta ku haya iyo qaranka Soomaaliyeed taladiisa. Anigu waxaan ahay shaqsi Soomaaliyeed, aan rabin Soomaalina islayso, aan rabin inay Soomaaliya isku xadgudubtaan rabo, qaran ay leeyihiin wada dhistaan baan ahay.
Haddii safarka ra-iisul wasaaraha uu sababo colaad hor leh, yaa qaadaya mas-uuliyadda wixii ka dhaca mar kale Sool?
Mayada taas isweydiin u baahan. Wixii dambi bilaabaa iska Ilaah baa qaadanaya. Maxaa keenaya prime ministerka Soomaaliya inuu tago SSC tago oo lagu soo duulo ama la mago? Waxba keeni maayaan. There's no case at all.
Waay, su-aasheeda ugu dambeysaan ku weydiinayaa ee ku saabsan deegaanada SSC. SSC waxay raadinaysaa inay hesho maamul gaar ah oo dhammaystiran si ay qayb uga noqoto dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhawaaqday inay soo dhaweyneyso maamulka SSC, balse weli aqoonsi rasmi ah lama hayo. Maxaa hortaagan?
Aqoonsi SSC way haystaa, ma baahna aqoonsi kale, way haystaa, ha shaqaysteen.
Wayna shaqaysan karaan, wax ku filana way haystaan, dad iyo dal, dad iyo wax dalba leh way haystaan, waana la aqoonsaday.
Laakiin waxaa state noqon karaa si ay ugu biiraan dowladda federaalka laba gobol iyo wixii ka badan.
Waxaas waa la jaangoynayaa, laakiin taas macnaheedu maaha maamul ma noqon karaan maaha. Waxa Soomaalidu ay rabto ee iyaguna rabaan bay helayaan, waynay haystaan. Waxaa la rabaa, fiiri,
Laakiin dastuurka kumeel gaarka taasi sow kama hor imanayso?
Dastuurku waa laga isagaa shaqa lagu hayaa. Inta shaqa lagu hayaana waxaa la rabaa qof walba inuu shaqaysto, dadka Soomaaliya soo jeedjiido, amniga laga shaqeeyo, horumarka laga shaqeeyo, dadka dalka la jeclaysiiyo, deegaanka la jeclaysiiyo, facilities la sameeyo, la abuuro oo la wax sameeyo, dadka waxbarashada, macnaha shaqaa la rabaa. Cidina uma shaqa la'a waxyaabaha qaarkood. Maamulka SSC Khaatumo waa aqoonsan yahay, aqoonsina wuu haystaa, waana isku filan yahay. Waxaan mar walba faraynaa oo la wadaagaynaa inay dadka Soomaaliyeed wax la yimaadaan, wixii jiri jiray wax ka duwan la yimaadaan. Wayna leeyihiin hadday ka faa'iidaysan karaan. Waa bridgekii Soomaaliya isku xidhayey, waa Soomaali bay rabaan. Dad runtii indigenous leh dhaqan Soomaaliyeed weeye oo wadan leh weeye. Waa dadka intay dagaalameen lagu soo duula dagaalamaya, isjoojiya, isxakameeye weeye. Cid xakamaysiin aan jirin ee dagaalada aan xasuuq samayn dheeraada. Runtii marka laga hadlo, waxa ay inay gadaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa inay dadka deriska la'a iyo Soomaalidaba raadiyaan baa la rabaa, iyaguna shaqaystaan wax ay u baahan yihiin oo kale. Dowladda Soomaaliyana way taageertay, wayna taageersan tahay. Waxaana ku cadaynaya hadda waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyaa li ra'iisul wasaarihii Soomaaliya yaa tegaya. Mar hore in la tagana way ahayd.
Somaliland waxay raadinaysaa in Sool mar kale ay kusoo dabaasho miiska wadahadalka iyo wax wada qaybsiga Somaliland.
Ma tabardara ah mise waa karti? Waa sugaynaa madaxweyne maamulka cusub ee Somaliland, waa sugaynaa.
Adigu ma soo dhaweyneysaa aragtida Somaliland ee ku aadan Sool hadda?
Dee Somaliland waa dad Soomaaliyeed, SSC waa dad Soomaaliyeed.
Ma soo dhaweyneysaa maamulka Somaliland in mar kale ay dib uga taliyaan gobolka Sool?
Waaban kuu sheegay, fiiri, waa waxaas hadda meesha maba yaalaanba. Waxaa yaala SSC Khaatumo waa maamul. Dadkuna way sheegeen, horena waa u sheegeen, haddana way sheegayaan, waa lagu yaqaanaa. Soomaaliya kala goyn maayaan. Intaan ma garan kartaa? Soomaaliya kala goyn maayaan. Aragtida iyo gacanta iyo maskaxda SSC Khaatumo waa lagu kala goyn maayo Soomaaliya. Ma fahantay? Victim bay u ahaayeen. Mar labaad waan ku celinaya, aniga iima qurux badna xaaladda Soomaalida ku jirto, iima qurux badna. Xaaladda aan ku jirno ee Isaaq iyo Dhulbaha dagaalamaya iyo waxaas oo kale, waxa waa qabiilooyin Soomaaliya isu tagay weeye. Inay qurux badna aniga lama qurux badna. Ninka doona halliso. Waxaan u arkaa inay tahay mushkilad Soomaalidu ay ku hoobanayso kuna jabayso. Marka maamulka Khaatumo sida maamulka Somaliland maamul u yihiin buu u yahay. Waxaa laga rabaa Somaliland inay garowsadaan wixii iyaga ka dhexeeya ee Soomaalnimo ay isugu imaanayaan, iyaga kala hadli doona. Waxaan qabaa inay furan tahay Soomaaliya wada hadasho mar walba, iyadoo aan sumad gaar la wadan. Sumad gaar haddii sumadaha la isku raaco la yidhahdo meesha aan aadno waa wax kale, dadku waxay ku heshiiyaan ba sax. Laakiin halkaa way dhaaftay, meel kale taagan tahay oo ah waa la dagaalamay, dagaal gardaran baa dhacay oo SSC ka dhacay oo lagu soo qaaday oo Somaliland ku soo qaaday. Dadka Somaliland markaan leeyahay waa maamulkaan ka hadlaya anigu. Dadka Soomaaliyeed ee Somaliland degani, isimadooda iyo cuqaashooda iyo ganacsigooda iyo siyaasi qaarkood baa diidanaan wada hadlayn. Anoo wasiir Soomaaliyeed oo meeshaa ka imaan wada hadlayn dagaalka socda oo diidanaa, waa ammaanan yihiin, waa Soomaali.
Somaliland waxay ka fogaanaysaa mar kale inay dhibaato ka dhacdo gobolka Sool. Waa hadaladii ugu dambeeyey ee kasoo baxay Somaliland mas-uuliyiinta jooga. Maxaa muhiim ka dhigay safarka ra-iisul wasaaraha xilligan?
Maxaa isku xidhay? Maxaa looga hadlaya safarka ra'iisul wasaaraha? Maxaa fiir adeer, anigu waxaan qabaan kuu sheegaya, kuu sheegay, horena kuu sheegay, waana qabaa inay sida saxdaa tahay. Maxaa bis baa jirta Laascaanood 400 ku dhow, waa la isku laayey. Dadka deegaankaas waa is xakameeyeen, kuwii dadka leynaya bay hayaan, dadka xasuuqaya hayay hayaan, gacanta ku hayaan. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay wada hadlaan. Somaliland Khaatumo waxba kagama xidhna.
Laakiin
Khaatumo maya, Khaatumo waxba Somaliland kagama xidhna haddeerto. Soo Soomaalidu xerama kale xerooyin may samaysan jin hadhade, xerooyin jin bay samaysan Soomaalida samaysta oo qabiil ku salaysan. Ma qabiil ba qabiil kusoo duuli karaa? Macnaha Soomaalidu in badan isma dilin. Wax ka dhexeeya oo haddeer arrin wixii siyaasada oo kala duwan yihiin, wixii kale ee Soomaalidu inay wada noolaato. Deris waa deris, dad isku mida weeye runtii, waxba baa ka dhexeeya. Marka ma raba anigu inuu noqdo issue, mana arko, waana doqonnimo in la yidhaahdo laga hadlo arrinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu yimaado SSC, inay ceebtaan waa nacasnimo in laga hadlo oo lala yaabo. Waa mas-uuliyaddiisii, mas-uul Soomaaliyeed weeye. Dowladda Soomaaliya wuxuu yahay bara ra-iisul wasaare uu yahay qaranka oo dhan. Dee isagaa waxaa laga rabay iyo dowladda Soomaaliya inay xerooyinka territorial integrity inay kororsadaan baa laga rabaa oo Soomaalida xoogaan. Waan kugu celinaya, waan qabaa Soomaalida qaar aan la maqli karin baa jirta, yaa jira oo wadankan carqalad ku ah oo lid ku ah jiritaankiisa.
Waa kuwe kuwaas?
Waa individuals Soomaaliya oo macnaha dad badan baa jira.
Waa kuwe?
Wadanka waxaa burbur fiir dad Soomaaliyeed oo wadanka burburka qayb ka ah.
Magacyo ma laha?
Way badan yihiin, dalmid magacaabi kartaa.
Hal hal iyo laba dadka u sheeg.
Fiir ninka Maya, miyaad magacaabi kartaa ninka kule ciidanka Soomaaliya waa jaba? Waa imisa Soomaaliya ciidanka waa jabay oo Xasan Sheekh Maxamuud khasaare ku dhex jira la fiiri la taagan.
Laakiin kaasi waa muwaadin Soomaaliyeed oo ay muuqato
You cannot- maya.
Khaladaadka tallaabooyinka military ee la sameeyey.
No. You cannot mention mushkiladda Soomaaliya publicly.
Mudane wasiir, aad aa mahadsan tahay. Mowduuca ku saabsan SSC iyo safarka ra-iisul wasaaraha intaas ayaan kaga soo tegayaa. Waxaan rabaa inaan laba su-aalood kaa weydiiyo. Xilligii aad ahayd wasiirka boostada iyo isgaarsiinta qaranka, waxa aad ku dhawaaqday go-aan dad badan ay aada u falanqeeyeen oo ahaa xidhitaanka baraha bulshada, gaar ahaan applicationada 1xBet iyo TikTok. Iyadoo aada loo sugayo in go-aankaasi uu dhaqan galo ayaa hal mar uu damay, adigana waad ka baxday xagga. Maxaa sabab u ahaa?
Bismillah. Horta Shucayba, waa su-aal wanaagsan, waana ka hadlay. TikTok keliya ma ahayn, social mediaha in la fiiriyo, shuruuc laga soo saaro. Waxay ahayd arrin muhiima muuqatay runtii, haddana taagan, waayo dhibaatooyin fara badan buu Soomaalida ku hayaa. Dadkeen dhalinyarada ahaa suuqa ka baxeen. Wax badan oo aynan aqoon baa caalamka soo kordhay. Waxaa jira mid khamaar oo la yidhahdo 1xB. Marka anigu ka wasiir ahaan, wixii mandatekeygu ahaa ee ii muuqday ee ahaa in wasaaraddu waa wasaaradaha ugu waaweyn bay ahaan lahayd maanta haddii laga shaqaynayo. Wasaaradda waxaa weeye waddanka isku xidhi lahayd, dhaqaalaha abuurista ka shaqayn lahayd, amniga ka shaqayn lahayd, macnaha aad taqaanay, macnaha ka shaqayn lahayd. Wasaaraddii waxa weeyaan waddanka teknolojiyada tawjiihin lahayd weeye. Wixii aan qaban karayay anigoo og limited resourceka Soomaaliya haysto iyo xaaladeeda aan xilli kale hadda uun loo baahay laga wada hadlo, yaani waxaa ku tallaabsanay. Runtiina shaqo badan baan ka qabanay. Xidhitaanka inuu xidhmo ma ahayn keliya, waxay ahayd in la joojiyo graphiga iyo scandalka iyo ceebeynta iyo sharafka dhaca isticmaalka social media. Wax badan baanu ka qabanay. Dowladdu ma leh isgaarsiin, ma leh isgaarsiinta Soomaaliya jirta, waa private. Inaan ka shaqeyno waa noo la socotay inaan ka shaqeyno dowladda Soomaaliya iyo privatekuna waa nagala shaqeeya runtii hay'ada shirkadaha gaarka loo leeyahay. Marka arrimahaasi waxna waa ka qabanay, waxaana iyadoo oo socota dagaalaha Soomaaliya ka socday qayb buu ka ahaa amniga. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan, aad taqaanaa Telegramka 1 billion bay ku gudbiyeen Shabaabku oo ah sawiro iyo graphics issues, graphic issues, 2022 1 billion ah, disturbing, macnaha dad la gogoynayo, yacnaha scandal aad u badan oo ummadda Soomaalida dhimashay, ciidanka Soomaalida intay qof qabtaan tusaale ahaan. Marka khamaarka kale, waxaas oo dhan baanu kala ka shaqaynay. Akoomo fara badan oo 10 ka badan baanu ka xidhnay. Wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyada hadda leeyahay, boostada waa branch weeye, iyo wasaaradda iclaamka iyo amniga iyo cadaaladda. Wax badan baan runtii arrimaha ka qabanay social media. Haddana way taagan tahay. Haddeertana Soomaalidu waxay u baahan tahay inay xakamayso, ka shaqayso waxyaabaha noocaas oo kale, aaladaha inagu aynaan lahayn ee Soomaaliya burburiyey amnigeedii, dhaqaalaheedii, anshaxeedii jirid. Waxyaabaha keena fake news oo in been uun la sheego, been uun la sheego oo beentii ay hesho meel lagu fuliyo oo qof kasta u taagan yahay oo ayan lahayn source lahayn. Waad garan kartaa Soomaaliya dhibta gaarsiin karta, waad garan kartaa. Fake news waxaa lasoo qoraya madaxweyne baa hadda dhintay, macnaha waa la yaqaanaa, news media channel la yaqaana weye. Waxa wax qaldan oo dhan oo waddanka dadka kala tegayo waxaa sameeyey. Marka waxaan ka wadaa waanu ka shaqaynay runtii, isma ay taagin.
Marka aad maqasheen xidhitaankii xilligii aan ku talagalay aan xidhno, waxna waa ka suurtagalay, waxna kama suurtagalay. Qaarna xidhay baa jira, 1xBet waa la xidhay.
Laakiin dadka markaasi ka falceliyey go-aanka wasaaraddaada waxay idhaahdeen TikTok ma baxaayo, wasiirkaa baxaya. Taas run ma noqon?
Horta dee ogow, mashruuc walba oo xun, hadduu siyaasad yahay iyo hadduu lacag samayn yahay iyo hadduu dhaqan yahay, wax alla waxay xun ee la rabo in la joojiyo Soomaaliya ama caalamkaba, dad baa iskale. Dadkaas waa difaacanayaan. Waxaan kuu caddaynaya, halka ka caddaynaya maanta in la ii keenay, la yidhi offer la ii keenay 1xBet-ga oo dad la iisoo laygu soo dhiibay offer yaan caddaynaya.
Offerkaasi muxuu ahaa?
Offer dee ah iskaan inaan lagu laalusho kale fara ka qaad.
Maxaa lagu soo bandhigay?
1xB mataqaan, khamaarka marka lagu ciyaar leeyahay.
Waay.
La soo mari jira la ah yaan la taaban farag, dad baa iska leh. Nin khamaar, qof khamaar leh oo Soomaaliya.
Marka ballanqaadka, si dadka ay u fahmaan waxa lagu ballan qaaday.
Macnaha dee in lasoo weeraro, la corrupt gareeyo, la yidhahdo noo daay, ha taabanin. Marka waddanka wax badan baa ka jira. Waxaas waxay u baahan yihiin in lagu dhiirado oo waddanka u wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed waa ka falceliyeen arrintaas, 100% bay ka falceliyeen. Haddaan cid ku durayo diidan, dadka gacmaha ku jira, danaha ku leh, danaha ku leh kale unbaa diidanaa. Xitaa TikTok CEO iyo dowlad, macnaha maamulka iskale iyo meesha laga leeyahay, waxaas oo dhan waxa weeye xidh bay sameeyeen. Kuma laha physical location Soomaaliya, kuma laha.
Laakiin boqolaal dhalinyaro ah, aan idhaahdo kumanaan dhalinyaro ah, ayaa sida wanaagsan uga faa'iidaystay, kusoo bandhigay ganacsigooga, kusoo bandhigay talentigooga.
Waa application kadib.
Waxayna kala mid yihiin boqolaal malaayiinta adduunka ku nool.
TikTok maaha, laakiin adeer fidi, qaladka meesha ka jira waa kan. TikTok waxba ma bixiso, lacag ma bixiyaan. Wixii fasahaadahee lagu bixiyo keliga waxaas wax kale wey mogta, meelo kale oo taqaanta.
Dhalinyaradu waxay kusoo bandhigaan ganacsigooga.
Fiiri, Applicationska la isticmaalo Xamar baa lagu samayn karaa ee wax lagu xayeysiin karo, soo ma garanaysa macnaha?
Waay.
Application waa xayeysiin, soo maaha? Dukaankaaga yaad oranaysaa intaad $200 bixiso ii xayeysiiya. Qaranka iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed, badbaadinta dhalinyarada Soomaaliyeed luntay oo dhan, qof $200 jeebkiisa wax galaya waa ka weyntay mogta. Taana wuu helayaa. Muxuu ku helayaa? Applications kalu ama samaysanayaa. Soomaalidu waa samaysa mogta, aqoontii way taalaa waddanka Soomaaliya lagu xayeysiiyo simple ah. Hadda haddaad samaysta application wax lagu xayeysiiyo, so kuguma xidhna adiga inaad fiiri kuwa TikTok samayso dad maaha.
Wasiir, TikTok TikTok ma furatay adigu?
Maya, raaligo. Maya, wata may, raaligo. Ninka TikTok leh so qof maaha. Facebook soo weliga ma furan, iyo Facebook iyo mataqaana iyo WhatsAppka soo balaayin dolar. Imise qof oo Soomaali talentia jira, adeer? Issuegus waa arrinta ugu layaab kale oo u baahan dadku inay fahmaan. Waxaa weeye TikTok iyo lacag ma bixiyaan, applicationada wax lagu xayeysiiyaa, dadkuna barteen. Kuwa aan leenahay samaysan karnaa, kuwa kale aan samaysan oo ka duwan kuwan.
Soomaaliya kuma jirto dalalka TikTokta xayday monetizationka ama nidaamka lacag samaynta kuma jirto, laakiin dhalinyaradu siyaabo kale uga faa'iidaysteen inay kusoo bandhigaan, saan kuu sheegay.
Waa caan dee, waa la caangareeyey. Fiir.
Talentigooga kuwo badan
Ifahan, ifahan, ifahan. TikTok waxay u noqotay in la isticmaalo, waa caangarowdi, soo maha?
Laakiin isagu wax wanaagsan maaha.
Maya de kuma Adiga kuma shaqaynaysa dee.
Talentiisa.
Compare mashaakilaadka, fiiri, version waa laba version. Version la yaqaano China laga isticmaala waa ka duwan yahay, waa ka duwan yahay. Xuduud buu leeyahay, waa la ilaaliyaa, in badan kuma jiri kartid, ciyaalka ageka noocaas ma geli karaan, waa la yaqaanaa, ma fahanti? Midna waa kaa adduunka lagu soo daayey, caalamkuna waa ogyahay wuxuu yahay maanta in la joojiyo wax kale, laakiin dhibaatada le waa la yaqaanaa. Useful tool wuxuu u yahay kuwa iskale buu yahay, inaga inooma aha. As we speak today, inaga over 95% of our children, caruurteennii iyo sharafteenii iyo shaqadii ay qaban lahayn way burburtay, waxaasaa burburiyey.
Madaxda TikTok ma la hadashay?
Waa xidhi badan baan socon, ha, waayna socotay runtii. Markii way socotay inay waddanka, tusaalahaan wadamada qaarkood baa lale xafiisyo physical ku leeyihiin.
Maxay ku yidhahdeen?
They were willing way rajeynayeen, way raalli way kaa inay Soomaaliya yimaadaan oo laga wada hadlo oo xafiisyo way diyaar bay ahayd laga wada hadlo.
Kula qaateen in la xiro go-aankaagii?
Anigu manaa go-aanka uga baahay qof ila qaato uma baahnayn. Waxaan u baahnaa keliya inaan dhibta waxaan joojiyo, dib loo fadhiisto, sida ugu habboon dowladdu uga shaqayso, aanu mas'uuliyadda ka qaadano, ama TikTok ha ahaato ama social media ha. Tusaale fiiri, shirkadaan leenahay Soomaalidu leedahay oo isgaarsiin ah. Dadka dad badan oo Soomaaliya u shaqeeya in la ilaaliyo waa waajibaad. Keligood maaha, waa in bunuugta la ilaaliyaa, waa in la ilaaliyaa institutionska, waa in la ilaaliya, soo maha? Private sectorska oo kambaniyada Marka Soomaaliya isku dhexyaac baa ka jira, meel walba ka jira. Wuxuu u baahan yahay cid waliba shaqada inay qabsato, tii caafimaadka dawada ilaaliso, cuntada ilaaliso, wasaaradda aniga laga dhiibay ilaaliyo, wixii aan qaban kara qabto, dhaxalka xogta qaranka raadiyo, uruuriyo. Fiiri, waxaa dheeraad ku ah sheego, qeexo. Waan qeexnay inta aanu haddii la yidhaahdo wasaaradda intaan joogay wixii la taabtay ee la iskortaagay ha laga sheekeeyo, caawi berito ka bixi mayno. National Data Center le, National Data Authority le, cyber security le, mataqaanaa national gateway issues kale, cyber data center leh oo laga dhisay leh, data protection center leh. Macnaha lagama sheekeyn karayo, way badnaayeen oo qaranku u baahan yahay. Laakiin waxay u baahan tahay dadka hay-adaha qaranka jooga inay leeyihiin ku dhacna leeyihiin, waxaana la yimaadaan baraba. They need to bring something to the table. Itaankaas aan leenahay.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda qaranka, ahna safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya South Sudan oo safar ku ah Mareykanka, oo aan wareysigan kooban ka qaaday.